Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn xoogan u jeediyay golaha baarlamaanka Soomaaliya kadib khudbadii weyneed oo maanta ka jeediyay kala fadhiga afaraad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii maanta ku sheegay in waxa laga sugaya beesha caalamka iyo waxa laga sugayo golaha shacabka ay adag tahay inay soo meel maraan waxa laga sugayo golaha shacabka. Waxaan rabaa xog macluumaadka ku saabsan inaan kula wadaago, soo dhawow daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya kala fadhiga afaraad ee wejigiisa koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, khudbad dheer oo qaadatay hal saac iyo bar wax ka badan ayuu ka horjeediyey golaha shacabka, aqalka sare iyo weliba sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka. Khudbadaasi oo taabanaysay dhinacyo badan ayuu kusoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, welina ka taagan gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu dhinacyo badan kaga hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo inta badan gobolada Soomaaliya ka socda, waxauna sheegay in waqtigaana la doonayo in la dardargeliyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab si dalka lagaga cirib tiro ururkaasi. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eedeyn xoogan u jeediyey golaha shacabka iyo weliba sidoo kale sanatarada aqalka sare. Wuxuu eedeyntaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay waxaa laga sugaya beesha caalamka oo ah saddex qodob: deyn cafinta, cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado iyo qodobo kale oo ah kabka miisaaniyadda la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale waxaa laga sugayo golaha shacabka oo ah laba qodob. Tan koowaad oo ah la dirirka Al-Shabaab in kaalin weyn ay ka qaataan islamarkaana dalka sidii lagaga saari lahaa Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare. Tan labaad madaxweynuhu wuxuu ku sheegay oo ah in laga sugayo golaha shacabka dhammaystirka dastuurka, wuxuuna sheegay in labadaasiba yihiin caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Waxauna sheegay waxa laga sugaya beesha caalamka iyo weliba sidoo kale golaha shacabka inay adag tahay lana heli karin waxa laga sugayo golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si adag ula hadlay golaha shacabka, wuxuuna sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka oo soo jiitamaya in ka badan 12 sano. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sanadka soo socdo deegaano badan oo ka tirsan Soomaalida ay ka caaganaadaan ururka Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay in 15 sano ka badan ay ragaadiyeen gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baarlamaanka Soomaaliya kula dardaarma maanta wixii ka dambeeya waxa laga sugaya beesha caalamka iyo waxa laga sugayo golaha shacabka inay hor fududaadaan ama dhaqso la heli karo waxa laga sugayo golaha shacabka, maadaama uu yahay hay'addii sharci dejinta ee lahayd dalkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale sheegay inay dowladdiisu ka go'an tahay in laga saaro dalka Al-Shabaab, kaasoo ragaadiyay in ka badan 15 sannadood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay inaan loogu danaynayn wax ka beddelka dastuurka madaxda hadda joogta iyo weliba sidoo kale madaxda imaan doonta, laakiin loogu danaynayo ajandaha iyo jeedinta shacabka Soomaaliyeed sanadaha soo socda. Shirka golaha shacabka weli wuu socdaa, waxaana laisku hor fadhiyaa sidii lagaga hadli lahaa meelmarista iyo wax ka bedelista dastuurka, kaasoo ah qodobka ugu weyn xildhibaanadu waqtigan ay ka doodayaan, islamarkaana la rabo inay u codeeyaan oy ansixiyaan ama ay kasoo horjeestaan. Wixii warar kusoo kordho kala fadhiga afaraad ee golaha shacabka halkan kala soco.